بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay duruusteennii taxanaha ahayd ee duruusun ramadaaniya. Waxaan ka soo hadalnay qaybihii hore axkaam badan oo ramadaanka la xiriirta iyo qaabka soomka dhexdiisa ah. Marka hadda maanta waxaan qaybtan ka gelaynaa qiyaamu Ramadaan, ramadaanka istaaggiisa ama cibaadada loo qumo. Taasaa insha Allahu tacaala aan mowduucan ku fiirin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas aan ku bilownay wuxuu ku sheegay Qur-aanka kariimka ah ramadaanku inuu yahay bishii lagu soo dejiyey dhexdeeda Qur-aanka kariimka ah oo bil aada u khayr badan ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina Allaha farada calaykum siyaama ramadaana wa sanantu lakum qiyaamah, faman saamahu wa qaamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Rawaahu asxaabu sunan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, farada calaykum, dushiina wuxuu ku farad yeelay, siyaama ramadaana, Ramadaan soomkiisa, wa sanantu lakum qiyaamah, aniguna waxaan idiin sunneeyey oo sunnadayda idinkugu jideeyey istaaggiisa oo habeenkii aad u istaagtaan cibaado. Faman saamahu, qofkii sooma maalintii, wa qaamahu, habeenkiina istaaga, iimaanan waxtisaaban, iimaan iyo ajar dalbasho daraaddeeda, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafaa, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waa xadiis saxiixa oo asxaabu sunan ay wariyeen. Marka asal ahaan nabigu calayhi salaatu wasalaam fadiilada ay leedahay istaaggaas ramadaanka la istaago habeenkii ayuu xadiiskan uu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku saleeyey wey. Marka waxaa jira rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qiyaamu Ramadaan asagaa bilaabay oo wax jideeye ugu horreeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida aan sheegi doonno, marka waxaa jira qiyaamu Ramadaan oo asalkii ah iyo salaatu taraawiix, oo salaatu taraawiixna min qiyaami Ramadaan ayay ka mid tahay wey. Waxa asalkaana waa qiyaamu Ramadaan. Marka qiyaamu Ramadaan maaragtay yacni uu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey iyo sida uu u jideeyey ayaa marka aan ka bilaabaynaa. Caaisho ayaa laga wariyey radia Allahu canha can nabiy sala Allahu calayhi wasalama ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama daata leylatin fi lmasjidi fasallaa bisalaatihi naasun, ثuma sallaa min alqaabilati fakathura annaasu, ثuma ijtamacuu min alleylati athaalithati aw alraabica, falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Falama asbaxa qaala: qad ra'aytu aladii sanactum, walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum, wadalika fi Ramadaan. Xadiiskaas oo Caaisha ay warinayso waxay leedahay Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen oo habeenadii ramadaanka ka mid ah Ayuu masjidka maaragtay ku dukaday. Markaasaa salaadiisii waxaa ku dayday dad oo masjidka maaragtay soo galeen iyo dad joogeen ayaa nebigii ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Haddana habeenkii kaleeto sidoo kaleeto nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yeelay, sidaasoo kaleeto dadkii way ku daydeen. Habeenkii saddexaad iyo habeenkii afraad way soo bateen. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan xataa cajaza almasjidu maarata can innaasi, dadka intii masjidkii uu qaadi waayo oo dadkii ay bataan. Habeenkii afraad iyo habeenkii saddexaad waa maaragtay shakuraawi waaye. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad markii ay gaartay, nabigu uma soo bixin calayhi salaatu wasalaam ilaa waa berigii intii laga gaaro ma soo bixin. Marka riwaayadaha qaarkood waxaa ku timid maaragtay asxaabtu way dareensiinayeen oo qaara waxay dhahayeen "Asalaat, asalaat", sidaasay dhahayeen, kelimadaas ku celcelinayeen, ama waxay samaynayeen waxyaabo uu dhaqdhaqaaq ah ama xarako ah oo nabiga ay ku dareensiinayeen calayhi salaatu wasalaam cawadana inay sugayaan, yacni sidii habeenadii hore oo lasoo dhaafay oo kaleeta caawana inay diyaarsan yihiin. Falamaa asbaxa, markii uu nabigu marka waa bariistay oo salaadii subxiga la gaaray, ayuu soo baxay wey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Qad ra'aytu aladii sanactum", waan arkay yuu yidhi wixii aad samaynayseen xalay waan ogaa, ee yacni amarkiinnuna igama qarsoonayn. Walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, inaa idiin soo baxana igama celinin, ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum wadalika fii Ramadaan, yacni Ramadaan ayna ahayd. Waxaan ka cabsaday yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam in laydinku farad yeelo oo aad ka cajistaan ayaan ka cabsaday yuu yidhi. Marka xadiiskaas waxaa marka ay ka qaateen culimmadu nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii asaga waxyigaa degayay, waxyigii ayaa weli socday oo soo degayay waay. Marka intaasaa la iskaga joogay ilaa sidaasuu Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku oofsaday. Waqtigii Abubakaraa la joogay, sidaasay iska ahayd xaaladdu. Waqtigii Cumar marka la joogo ayuu Cumar habeen oo habeenada ka mid a ayuu soo baxay wey. Waxaana warinaya oo ka warinaya Cabdiraxmaan bin Cabdin Alqaari annahu qaala: kharajtu maca Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu leylatan fi Ramadaana ila almasjid. Habeen Ramadaan ayaan masjidka ula soo baxay. Faidan annaasu awsaacun mutafariquun, dadkii waaba dad kala tagsan oo qaybo qaybo kala duwan oo kala tagsan. Yusalli rajulu linafsih, nin baa keligiis dukanaya. Wa yusalli rajulu fa yusallii bisalaatihi rahd, nin baa asaguna meel ku dukanaya, markaasaa qaar dadkii ka mida ay la dukanayaan wey. Dadkiiyo sidaas u kala tafaraaruqsan oo maaragtay muxuu ahaa koox koox ah ayuu yimid waay, masjidkii soo galay. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi, Cumarna xilligaas asaga amiirulmu'miniinkii ah, wuxuu yidhi Cumar: innii araa low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin, waxaan arkayaa oon ra'yeynayaa haddii aan ku kulmiyo kuwan hal qaari oo kali ah, hal yacni nin oo qur-aanka akhriya oo qur-aanka yaqaano xaafid ah haddaan dushiisa ku kulmin lahaa, lakaana amthala, sidaas ayaa wanaagsanaan lahayd. Uma cazama fajamacahum calaa Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu. Sidiiyuu gooyey oo wuxuu ku kulmiyey Ubay bnu Kacab. Waa saxaabi weyn ayuu ahaa waayo oo dadkii quraa'ul qur'aanka ahaa oo qur'aanka aad u yaqiinay, qur'aankana markii dambeeto qoray ayuu ka mid ahaa wey. Marka ninkaas maaragtay saxaabiga ah oo weyn oo qaari'ul qur'aanka oo xaafidka ah ayuu ku kulmiyey Cumar ibnu Khadaab. Waxaan soo baxay yuu yidhi, haddana habeen kale ayaan la soo baxay yuu yidhi. Waa ninkaas maaragtay maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan bin Cabdin Alqaari. Habeen kale ayaan la soo baxay yuu yidhi Cumar haddana. Wannaasu yusalluuna bisalaatihi, wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim. Qaari'ii Cumar uu yacni ku kulmiyey oo Ubay ibnu Kacab ahaa ayaa yacni dadkii tujinaya. Markaasaa Cumaraa arkay. Marka qaala Cumar, wuxuu yidhi: nicmat albidcatu haadih waalatii yanaamuuna canha afdalu min allatii yaquumuuna.
Yuriidu aakhira alleyl wa kaana annaasu yaquumuuna awalah. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, kelimadiisii mashhuurka noqotay oo qawaacidda, maxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlaayo, muxuu ahaa, bidcada la asalaynayo, shayga bidcada la yidhaahdo marka la asalaynayo qawaaciddeeda qaacido ka mid ah. Wuxuu yidhi bidca tan ayaa u nicmo lahaatay wey, midda ay yacni ka seexanayaan ayaana ka fadli badnaan lahayd, uu yidhi, midda hadda ay u qumayaan wey, oo fiidka hore salaada ay dukanayaan waxaa ka khayr badan midda dambe oo gadaal kasoo kacayaan oo maaragtay intay seexdaan bacda maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, jiif kadib lasoo kacayo oo tahajudka oo kaleeta ah. Taas weeye. Ee tahajud lamaba yidhaahdo sida aan sheegi doonno, qofku caawo dhan isagoo iska soo jeeday oo weli aan seexanin sidii uu u joogay, markii aakhiruleyl la gaaro ama nisfuleyl la dhaafo inuu istaago, uu salaad u istaago, tahajud lama yidhaahdo. Tahajud waxaa la yidhaahdaa salaad ay hurda ku dhex jirto, qofkii wuu seexday, markaas ayaa la yidhaahdaa tahajud. Marka tan ayaa ka fiicnaan lahayd, uu yidhi wey. Marka taasi waxay marka ka mid tahay asalkii salaada taraawiixa iyo salaada qiyaamu Ramadaana asalkoodii waay. Marka intaas haddii aan asalaynay, insha Allahu tacaala waxaan kala saari doonaa qiyaamu Ramadaan iyo taraawiix waxa ay tahay qeybta dambe oo soo socota. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.